Axmed ibn Xambal madhabkiisa oo daliilkii uu ku taagan yahay haddii uu arko, an yaakuda biqowli lxambaliyi, inuu qaato, lianna algarda, gardigu, garadku iyo ujeeddadiiyo muraadku waxaa weeye itibaacu daliili, daliilkii oo la raaco. Lianna algarda, garadku waxaa weeye, huwa isagu itibaacu daliili, daliilkii oo la qaato weeyaan. Laysa algardu, garadku ma aha qawla fulaanin walaa qawla fulaanin, hebel qowlkiisii iyo hebel qowlkiisii ujeeddadu ma aha. Ee falaa yatacasabuuna, yaynan usu leexinin, tacasub yaysan uhiiloonin. Ya aniga ree hebel mooye, qoyska yani ree hebel mooye, wax kale anigu qowl kama maqli maayo. Madhabka Shaaficiga mooye anigu madhab kaleba waxba kama maqli hayo. Imaamu Maalik madhabkiisa mooye madhab kaleba anigu wuxuu sheegay dhag raaricin maayo. Maxay taas la yihahdaa? Tacasub baa la yihahdaa, isxijisiin. Sidii adiga aada leedahay oo kaleeto, ya sidii adigu aad ku gawracan tahay imaamkan kada khadigiisii iyo saxdiisiiba aad ku gawracan tahay. Kuma gawracnad sixiis iyo dacfigiisaba kuma gawracnina, xaqaad adigu mar kastaba ku gawracan tahay, inaad xaqa qaadato ayaad ku gawracan tahay. Ee falaa yatacasabuuna, yaysan tacasubin lia'imatihim, a'imadooda yay u tacasubin. Oo anigu Imaamu Maalik un baan madhabkiisa haystaayo, Imaam Maalik wax ka baxsanba xagga u dhaafi maayo. Imaamu Shaafici baan madhabkiisa haystaayo, wax kalaba xagga u dhaafi maayo. Meeshan masaladan aad haysata hadday khada tahayba ka waran, oo Imaam Shaafici ku gafay ama Imaam Maalik ku gafay, ma geefkan baad ag taagnaan weliga? Markaas marka waxaa lagu leeyahay arrinta iyadaa iska ilaali. Falaa yatacasabuuna, yayna u tacasubin lia'imatihim, a'imadooda, wa inamaa yatacasabuuna, waxay u tacasubahayaan lidaliili faqad, daliilka meeshuu jiro bay u tacasubahayaan. Meeshii la dhaha aayad qur'aana taala ama xadiis nabi baa yaalla meeshaada, halkaasay u tacasubhayaanoo daliilka raacitaankiisa bay u tacasubhayaan. Wa hada shaykhu lislaam Ibn Taymiya raximah llahu tacala, walimaam ibn Malik, walimaam Ibn Qayim iyo walimaam Maxamed ibn Cabdiwahaab, kulluhum dhammaantood ya'muruuna, waxay amrayaan bihaada, kanay amrahayaano, wayaquuluuna, waxay leeyihiin: unduruu, fiiriya, fii aqwaali culamaai, culamada aqwaashooda fiiriya, fakhuduu, qaata, maa qaama calayhi daliil, wixii daliil leh qaata, wixii daliil wata qaata. Fakhuduu, qaata, maa qaama calayhi daliil, daliil wixii wata qaata. Wa kalaamuhum, kalaamkooduna, fii haadaa macluumun, waa la yaqaanaayo, min kutubihim, kutubtoodaa lagu yaqaanaa. Wa kalaamuhum fii hada macluumun min kutubihim, kutubtoodaa lagu yaqaanaa. Hada huwa madhabu ahli sunnati waljamaacati, madhabki Ahlusunna Waljamaaca sidaas weeye oo laa tacasuba, wax tacasuba male. Maxay yani aimadu waxay dardaarmeen inay qowlkooda wixii xaqa waafaqa un la qaato. Maxaa kaloo sheekhu ina yidhi? Waxaa laazim ku noqonaysa nin kasta oo madhab haysta oo madhab ku dhaqmahaya, madhabkiisaas, madhabka haddii uu madhabkiisaas laga raajixsan yahay oo daliilka iyo xaqu uu jiro madhabka kale xaggiisa, waxaa waajib ku noqonaysa inuu madhabkaa kale uu ku taqayudo masaladaas, masalada iyada ah ee uu xaqa kaga taagan xaqa ah. Mar hadday saas tahay, yayna dadkan kale madaahibta haystaay yaynan u tacasubin oynan isxijisiinin oysan khada iyo xaqba aynan ku raacin ee aimadooda khada, yani yaynan ku raacin khada baan leeyahay, xaqa wayba ku raacayaane, yaynan ku raacin aimadooda wixii khada ayaysan ku raacin. Ko saas bay yidhaahdeenoo yani waxay dhaheen aimada aqwaashooda wixii xaqa waafaqo baa la qaadanaya, ama wixii aan xaqa waafaqaynin waa laga tegahayaa. Hada huwa madhabu ahli sunati waljamacati, laa tacasuba, tacasub ma jiro. Laakin laysa macnaa hada, kaa macnihiisu ma aha, an narfuda, inaan ka tagno oon caydhino, an narfuda, inaan diidno, almadaahiba, madaahibta, wanatrukaha, aan ka tagno. Macnahan hadda aan soo taxliilinayo ma aha, kama dhigna wax madhab la yidhahdaba inagu cad saari mayno inaan leenahay, saa ma lihin. Madhab Imaam Shaafici aan la qaadanin oo Imaam Maalik aan madhabkiisa la qaadanin oo taas iyadaa ma lihin, ujeedadu taas ma aha. Laysa macnaa hada, kaa macniisu ma aha, an narfuda, inaan diidayno, almadaahiba, madaahibta, oo wanatruka, aan ka tegayno, bal nastafiidu, waan ka faa'iidaysanaynaa, min almadaahibi, madaahibta waan ka faa'iidaysanaynaa. Ko wa min fiqhi ala'immati, a'imada fahankoodana waan ka faa'iidaysanaynaa, liannahu kaasu sarwatun weeye, waa haninimo, cadiimatun oo weyn, waa haninimo. Ninkan imaamka ah cilmiga Ilaahay uu dhigay, ya cilmiga Ilaahay uu geliyayo waa haninimo. Innaga qofkii hanti haysta maxaan dhahnaa? Waa hani, waa nin wax haysta, wax walbuu heli karaa, soomo? Marka cilmigan ay culimadu haysato waa sarwo waay, waa haninimo Ilaahay siiyey, waa haninimo, waa haninimo cilmi weeye.
Marka haninimadaas waan ka faa'iidaysanaynaa oo waan maarata waan ka faa'idaysanaynaa, laakiin waxa laysaga digayabaa waxay tahay, war masaladan sheekhani ama imaamkani macsuum ma aha, rasuul la soo diray ma aha, nebi Ilaahay ma aha, waa muxuu ahaa, waa imaam a'imada muslimiinta kamida, gafna wuu gafi karaa, xaqna wuu waafaqi karaa. Xaqa wixii uu ku waafaqo la raac, wixii uu ku gafo ha ku raacin waayo. Wixii uu imaamkani uu gaf ahe uu galo ha ku raacin, ee gafka yani ha ku raacinoo xaqa raac, markaas xaqa ba adiga dantaada ku jirtaaye. Saas uu liannahu sarwatun qaninimo weeye cadiimatun aweyn, laakin nutaabicu waxaan raacaynaa mar kastaba addaliila, daliilkaan raacaynaa. Man kaana macahu daliilun, qofkii daliil haysta, akhadnaa biqowlihi, qowlkiisa waan qaadan. Ninkii intuu masale xalaaleeya ama masale xaaraaneeya daliilna dul saara, taasaan qaadanaynaa. Hada huwa alwaajibu, sida waajibku sidaas weeye. Waman laa yacrifu daliila, daliilka qofkaan garanaynin, yas'alu ahla alcilmi, ahlucilmigu weydiinhayaa. Qofkii aan daliil haysanin muxuu samayn? Ahlucilmigu weydiin. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuuna. Saas qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: fas'aluu weydiiya ahla dikri, dikriga ahlkiisa weydiiya. Fas'aluu waxaad weydiisaan ahla yani cilmigii, ahla dikri, dadka cilmiga la weydiiya, in kuntum haddaad tihiin idinku laa taclamuuna kuwaan garanaynin. Liannaka adigu turiidu waxaad doonaysaa baraa'ata dimati, adigu waxaad rabtaa inaad badbaado. Baraa'ata dima maxaa weeye? Inaad badbaado ood nabad gasho oo dembi iyo ciqaab iyo cadaab iyo cadho Ilaahay aad ka badbaadaad doonaysaa. Mas'aladan tada iyada ah inaad muxuu ahaa aadan khalad ugu dhicin baad yaad maarata yaad doonaysaa. Marka masaladii haddaadan adigu aqoon iyo wixii aadan ulahayn, culimada weydii, culimada taqaana weydii, ahlu dikrigaa weydii, saas wey. Liannaka adigu turiidu waxaad doonaysaa baraa'ata dimati, dimadaad inay bari noqoto, oo hadda haddii intii masale aadan garanaynin masaladii aad culimadii weydiisado, masaladu sidaa iyo sidaa iyo saas bay tahay, daliilkaas haysataa, saas weeye. Haddii ay masaladaas markaa khada noqoto oo ninkaas kuu fidyooday ay masaladiisii ay yani si khalad wax kugu fidyooday, hade adiga muxuu ahaa masaladaadii adiga ficilkii iyo wixii aad ku dhaqantayo beri baa tahay, leanna qof baa kuu fidyooday sidaa iyada, sooma waa yahay. Markii aad ogaato masalada inay khada tahay, hebel baa ii fidyooday maad dhihi? Maya, waad ka noqon, xaqii meeshuu jiraad aadi markaas. Liannaka turiidu waxaad doonaysa baraa'ata dimati, fa idaa kunta markaad tahay tacrifu mid garanhaya daliilkii, mid garanhaya markaad tahay, faalxamdu lilaahi, Ilaahay baa mahadle. Khud qaado oo bidaliili, daliilka qaado, daliilka qaado. Wa idaa kunta markaad tahay laa tacrifu mid aan garanaynin, tas'alu waxaad weydiinaysaa ahlalcilmi, ahlulcilmiga warso. Hada huwa alwaajibu, waajibkii weeya. Haddii aad daliilka garanaysa, alxamdu lilah, daliilkaad qaadan. Wa idaa kunta laa tacrifu, markaadan garanaynin daliilkii, tas'alu ahla alcilmi baad weydiin. Hada huwa alwaajibu, waajibkii weeye. Alqismu athani min hada, qaybtii labaad ee ijtihaadka, qaybtiisii labaad wey, ijtihaadka qaybtiisii labaad. Alijtihaad alfiqhiyu waa ijtihaadka fiqhiga ah. Ijtihaadka fiqhiga maxaa weeye? Maa lam yadhar fiihi daliilun. Alqismu athani min hada alijtihaad alfiqhiyu maa lam yadhar fiihi daliilun maca axadi alqowlayni, bal kila alqowlayni muxtamalun, fahada laa inkaara fiihi fi masaa'il ijtihaadi. Wuxuu leeyahy sheekhu raximah llahu tacaala, yani qaybtii labaad ee ijtihaadka waxaa weeyaan ijtihaadka fiqhiga waay ee fiqhiga lagu ijtihaadayo, masaladii aysan ka muuqanin daliil uusan ka muuqanin weeye, min axadi qowlayni, labada qowl midkoodna. Masale baynu haynaa, waynu dhexdaan gelinay, adiga daliil maadan keenin, kana daliil ma keenin, maxaynu haynaa oo keliya tahay ijtihaad. Adna waad ijtihaadaysaa, adna waan ijtihaadaya, labadeenuba ijtihaad baynu masalada rabnaa inaan ku xalino. Markay saas tahay, in adiga xaqu ku raacana way dhici kartaa, in adiga ka kale xaqu raacana way dhici kartaa. Masalada noocaas ee muxtamalka ah, muxtamalu tarafayn, inay xaqana xaqi xaqna ay xaqi noqdo, labadaba ay dhici karto, masaladaas weeye alijtihaad alfiqhiyu. Ijtihaadkii fiqhigaa weeye maa weeye lam yadhar usan daahirin fiihi isaga dhexdiisa daliilun usan daliil ma axad alqowleyni, labada qowl midkoodna, bal kila alqowleyni, labada qowlba, muxtamalun weeyaan mid ay suurtagal tahay inuu xaqa waafaqo. Fahaadaa kaas laa inkaara ma jirto diido fii masaa'il alijtihaadi, ijtihaadka masaa'isha laisku diido. Masaladii maadaama ijtihaad tahay oo sheekhana ijtihaaday, sheekhana ijtihaaday, layskuma bushinhayo wixii ijtihaad ahen daliil wadani waay. Wixii ijtihaada een daliil lagu salaynin waxaa weeyaan muxtamala ah, layskuma inkarayo. Fahada laa inkaara fi masaa'il ijtihaadi, masaa'ilka ijtihaadiga layskuma inkaarahayo, Maadaama lam yatarajax shayun, maadaama uusan midkoodna uusan raajix ahayn, maadaama lam yatarajax shayun minha bidaliili, hadduusan midkood raajix ku noqonin daliil, hadduusan midkood raajix ku noqonin daliil ay garba siman yihiin, saas waay. Maadaama wuxuu ihi fahada laa inkaara fi masaa'il ijtihaadi maadaama uu lam yatarajax uusan rajaxmin shayun shay oo minhaa kamida, yani masaa-ishaas bidaliili daliilsan raajix ku noqonin, oo falaa inkaara calaa man akhada biqawli min alaqwaali shariidata an yakuna anlaa yakuna cindahu tacasubun. Wuxuu ku leeyahay labadii sheekh ee ijtihaaday ee midkoodna daliil keenin, ee midkood mid walbaba isaga uu maaragtay wixii uu fahmi ah Ilaahay siiyey uu ku ijtihaaday, aqwaashoodii qofku midkuu doonuu qaadan karaa. Marka Imaamu Shaafici baa ijtihaaday, Imaam Maalik baa ijtihaaday, masaladii daliil looma hayo. Marka adiga sidii sawaab kuula muuqata ama waxaad qaadan ka Imaamu Maalik baad qaadan ama ka Imaamu Shaafici baad qaadan, laakiin bishardi haddii aad ahayd aad Maaliki ahdayd inaad tidhahdo Maaliki baan qaadan, haddaad Shaafici ahayd tidhahdo Shaafici baan qaadan, taasaa lagu diid, taasaa lagu diid. Wuxuu yidhi falaa inkaara calaa man ahaa, wuxuu yidhi fahada laa inkaara fi masaa'il ijtihaadi maadaama lam yatarajax shayun minha bidaliili, oo falaa inkaara calaa man akhada mid qaatay daliil lama inkirahayo, falaa inkaara inkaar ma jiyo diido lagu diido calaa man qof akhada qaatay biqawlin qowl oo min alaqwaali aqwaasha ka mid a, shariidata anlaa yakuuna inuusan ahaanin cinda waqtisa tacasubun tacasub aw hawan ama rabitaan, yani anigu sidan baan yeeli, sidii nafsadaydu ay ka heshaan yeeli, ama tacasub iyo sheekhayga baan anigu wuxuu samaynayay baan yeeli, taa haddayna meesha ku jirin qowlkii aad qaadataaba waa kii kale. Wainamaa qasad wainamaa qasad wainamaa qasad wainamaa qasduhu qasadkiisu alxaqu un weeyaan. Qofka waxaa la rabaa un sida xaqa inuu raaco. Wainamaa qasduhu alxaqu weeyaan. Lidaalika saa darteed baa laa yunkaru aan la inkiraynin alxambaliyu ninkii xambaliga ahaa cala ashaaficiyi shaaficiga uusan ku inkiraynin, walaa yunkiru shaaficiyu kii shaaficiga ahaa ee madhabka shaaficiga haysana cala almaalikiyi uusan ku inkiraynin, walaa aimatu a'imadii alarbacu ee afarta ahayd iyo wa atbaacum atbaactooduba ikhwatun walaala weeyaan. Ma ogtahay aimadii kulligood inay wada sheekh ahaayeen? Abu Xaniifa Imaamu Maalik yaa sheekh u ahaa Abu Xaniifa, Shaaficina yaa sheekh u ahaa Imaamu Maalik, Imaam Axmedna yaa sheekh u ahaa Shaafici. Marka ayagoo saas haddana culimo aho isu mashaa'ikh ahaa aw kama qaal, yani masaladaas Imaam Shaafici iyo maxaan leeyahay Imaam Malik iyo Abu Xaniifa xogaa aad uma xasuusto. Marka sidaa ay tahay ayuu wuxuu leeyahay wainamaa qasdu alxaqu weeyaan, lidalika laa yunkaru laguma inkarayo alxambaliyu xambaligii cala shaaficiyi shaaficiga laguma inkirayo, walaa yunkiru laguma inkarayo ashaaficiyu cala walaa yunkiru dhahda lafdiga, walaa yunkiru ma inkirayo alxambaliyu cala shaaficiyi shaaficiga laguma inkirayo, walaa yunkiru laguma ma inkirahayo, walaa yunkiru ma inkirahayo ashaaficiyu shaaficiga cala almalikiyi, walaa aimatu larbacatu aimada afartahad iyo wa atbaacum atbaacdoodu ikhwatun walaala weeye calaa madaari zamaani zamanka wareegiisa, walilaahi alxamdu ilahi mahad kale. A'imadii iyo atbaacdoodiiba walaalo weeyaan fii madaari zamaani zamanka wareegiisa weligeedba waay waa walaalo. Ko oo say walaalo ku yihiin wayba ognahay inay walaalo yihiin. Maa waqaca ma uusan dhicin oo baynahum dhexdooda cadaawaatun cadaawad mayna dhicin, a'imadii iyo dadkii atbaacdooda ahaa cadaawad mayna dhicin dhexdooda oo mayna isnicin. Walaa waqaca baynahum xizaazaatun ma aynan dhicin dhexdooda xizaazaat, yani cadaawad wey. Wain waqaca shayun shay haddii uu dhaco min dalika fainamaa huwa min bacdi almutacasibati, dadka mutacasibiinta unbuu ka dhacay. Haddaad aragto nin maaliki iyo nin shaafici ah oo tacasubahaya oo iskhilaafsan, yani tacasubkaas waa un nooc tacasuba mooye madhab ahaan inay tacasubaan ma aha. Salaada way inoo imanaysaa, yayna waxba ka hordegin. Walaa waqaca baynahum xizaazaatun mayna dhicin cadaawad. Wain waqaca shayun hadduu dhacana min dalikaasna fainamaa huwa min bacdi almutacasibati buu ka dhaca dadka tacasuba aladiina kuwaasoo laa cibrata bihim aan wax tixgelina aan lahayn, aqoon fiican aan lahayn, iska caamada oo kaleeta ah. Laakiin jumhuuru asxaabi almadaahib, madaahibta asxaabtooda badankooda alarbacati afarta, walxamdu lilahi laysa baynahum dhexdooda ma ahaanin Cadaaun cada ma ahaanin, colaatan ma ahaanin, walaa tafaruqun tafaruqna ma ahaanin, walaa xazaazaatun cadaawadna maynan ahaanin. Yatazaawajuuna kuwii kulma weeye. Wayusallii bacduhum khalfa bacdin, qaarkood qaarka kale galaasuu ku tukadaa. Wayusallimu waa salaamahaya bacduhum calaa bacdin, qaarkood qaarka kale yay salaamahayaan. Wayata'aakhawna ma waxbaan is dhaafan ya ya yatazaawajuuna way kulmahayaan oo dad kulmahayo isu tagahaya weeye. Wayusallii wuu tukinayaa bacduhum qaarkood khalfa bacdin, qaarka kale gadaashiisa ku tagayo. Imaam Shaaficigu wuxuu ku daba tukan yani Maalikiyada, Maalikiyaduna waxay ku daba tukan Xambaliyada, Xambaliyaduna Xanafiyada. Marka dad isdiidan oo ku kala tagsan diintoodii ma aha. Wayusallii bacduhum khalfa bacdin weeye. Wayusalimu bacduhum qaarkood waa salaamaya calaa bacdin qaar kale. Wayata'aakhawna way iswalaashanayaan maca ana cindahum isagoo agtooda ikhtilaafun uu ku sugan yahay fi bacdi almasaa'il, sidaa ay alijtihaadiyati almuxtamalati sidaa ay tahay, haddana masaa'il khilaafi ah oo ka dhaxaysa way jirtaa. Madhabka Shaaficiga iyo madhabka Maalikiga ah khilaaf baa ka dhexeeya, masaa'il ay isku khilaafsan yihiin baa jira oo qoloba ay dhal jiidanayso. Abu Xaniife iyo Axmed waa sidoo kaleeto. Kulli madaahibta isku soo wada qabo afartoodaba, yani khilaaf baa ka jira masaa'il ay isku khilaafsan yihiin, oo yani masaa-ishuna ay tahay ta ijtihaadiga ee muxtamalka ahe ay suurtagal tahay mid walba inuu ka kale xaggiisa uu xaq maro ay suurtagal tahay. Marka sidaa daraaddeed ayagoo saa masaa-isha qaarka isku khilaafsan, haddana iskhilaafkaasu ma uusan u abuuraynin cadaawad iyo kala tag iyo inay salaada isla tukan waayaan iyo inay masaajida isugu imaan waayaan iyo inay isalaami waayaan iyo ma aynan keenaynin arrintaas. Sabab maca ana cindahum agtooda tahay ikhtilaafun fi bacdi almasaa'il ay tahay alijtihaadu alijtihaadiyati almuxtamalati ay suurtagalka tahay, allatii taasoo lam yadhar uusan muuqanin rujxaanu bacdiha calaa bacdin, qaarkeed qaar kale inay ka raajaxsan tahay xagga daliilka. Wa min huna sidaa darteed bay qaaluu waxay yidhahdeen alkalimata almashhuurati, kelimadii mashhuurada ahayd bay yidhahdeen. Maxay yidhahdeen? Laa inkaara fi masaa'il ijtihaadi, laa inkaara isku inkirid iyo isku diidda ma jirto fii masaa'il ijtihaadi, ijtihaadka masaa-ishiisa la isku inkiro. Bal qabsada masalada horta, laa inkaara fi masaa'il alijtihaadi, ijtihaadka masaa-ishiisa isku inkirid la isku inkiraayo ma jirto. Sooma saas wey. Fa idaa kaana hadduu yahay marka ahlu beledin, ahlu beled magaalo, calaa qawlin qowl oo min hadihi alaqwaali aqwaasha alijtihaadiyati, masaa-ishan ijtihaadiga ah maxaynu soo marray? Masale ma ijtihaadi ahoo labadeeda daraf ay siman yihiin, labadeeda daraf ay siman yihiin, labadeeda daraf ay siman yihiin. Maxaan ka wadnaa? Midkoodna daliil ma haysto, midkoodna daliil xoojiye oo rajaxa ma haysto. Waa ra'yi uun iyo qof walba ijtihaadkiisa wixii uu fahmigiisa Alla ka siiyo. Marka masaa-isha ijtihaadiga ee noocaas ah ee suurtagalka ah inay karo ama xaq inuu kanu xaq noqon karo ama kala xaq u noqon karo ay tahay, ha masaladaas ka hadlahaya meesha. Fa ida kaana ahlu beledin, ahlu beled calaa qowlin hadday ku sugan yihiin oo min hadihi alaqwaali alijtihaadiyati allatii lam yadhar maa yukhaalifuha, wax khilaafsan uusan muuqanin, walaa maa yucaariduha, wax caaridahayo ka hor imaanayaana uusan muuqanin, mujtamiciina iyagoo ku kulansan calaa ra'yin ra'yi oo min hadihi aaraa'i alfiqhiyati, sheekhun bay iska qabsadeen. Falaa yasuuqu ma cunamahayo, ma soconayso liaxadin qof an yufariqa inuu kala geeyo hada alijtimaaca ijtimaaca dadka iyadaa masalada ijtihaadiga ay ku kulansan yihiin intuu mid kala yimaado inuu dadkaa ku dhex suura fidno ma kuma jirto meesha. Bal yanbaqii waxaa haboon alwifaaqu isku midnimo, isku midnimo iyo wa cadam alikhtilaafi inaan iskhilaafin, taasaa waajib ah. Maxaa waajiba? Yani sida habboon waxaa weeyaan in la masaladaas ijtihaadiga ah la wada qaato, sidaa ay qoladana ay u haysato un loola haysto maarta, maadaama oo nas iyo masale ka raajixsan oo kaleeta aysan jirin ee sidan un ijtihaadi baxti ay tahay inaad ijtihaadka un aad ku raacdo. Yanbaqii waxaa ban alwifaaqu isku midnimo ama is-ogolaansho dheh, alwifaaqu is-ogolaansho. Bal yanbaqii waxaa habboon alwifaaqu is-ogolaansho ay is-ogolaadaan oo masaladan kuwa dhaqankeeda isku ogolaadaan iyo wa cadami alikhtilaafi inaan la iskhilaafin, taas ayaa habboon. Ee in masaladii maadaama oon daliil loo haynin haddana yani la walaaqo oo khilaaf la keeno, arrintaas arrin meesha ku jirta ma aha. Saas sheekhu leeyahay. Halkaas ku sheegeynaa. Wallahu aclam, sala allahu wasalama cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalim.